Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videoan gor alle goortoonii soo gaaro, share-ta, like-ta waa dhankiina ay barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo meel fog u gaaro. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob. Qodobadanu ka hadli doona waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Master Ciise Kayd, ee sheegay maanta in MOU-gii aynu la galnay haddaynu nahay Somaliland dowladda marna jaarkaynu nahay marna walaalaha ee Etoobiya in dhowaan lasoo afjarayo loona bedelayo heshiis rasmi ah. Iyo weliba wuxuu kaloo ka hadlay madbacaddii dalka Masar ee ku lahayd caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadana albaabada loo laabay loona qabtay muddo 72 saacadood ah. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa khatarta ku soo foodlay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ee loo maleegayo maxay tahay markay ka dhiman tahay doorashada waxaan waxba ahayn. Iyo haddaba dadka la rabo in laga saaro waa dadkii rabana inay iska casilaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, ugu horeyn wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Kayd oo maanta sheegay in heshiiskii ama is-afgaradka ahaa MOU-gii aynu la galnay dowladda dalka Etoobiya walaalaha aynu nahay in dhowaan loo bedeli doono heshiis rasmi ah. Sidaa darteed waxaynu leenahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta naxdintii ugu weyneyd la kulmay, shacabka Somaliland ay u tahay maalin farxad leh, maadaama wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo arrinkaa uu ka dhawaajiyey. Bal horta wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland horta ila dhagaysta.
Subax wanaagsan dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta halkan aan ku shaacinayaa in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ee MOU-ga la oranaya uu soo dhammaaday, haddana muddo aada u dhow agreementkii la dhammayn doono.
Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland halkaas wuxuu ka xaqiijiyey in dhowaan lasoo gabagabeynayo MOU-gii is-afgaradka ah loona bedelayo heshiis rasmi ah. Waxaynu leenahay taasu waa guulihii ugu waaweynaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxda uu ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble oo gaaray. Sidaa darteed waxaynu leenahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aynu ognahay shalay iyo maalmihii kale ka horreeyey in af labadii ay yeereen ee calaacal ay wadeen iyo madax dhulla dhac. Xamse ninka la yidhaahdo ahna ra-iisul wasaaraha dalka jaarkeenu nahay Soomaaliya, hadalladiisii shalay tan ayuu ogaa, waayo waa wuxuu la ooyayey. Waxaynu leenahay Somaliland horumarkeeda cidna uma daba fadhiisato, waxaynu nahay dal madax bannaan. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland isku duubni iyo wadajir inaynu iskaga difaacno cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, taas ayaa inoo ballana. Hadda wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kaloo sheegay in albaabada loo laabay madbacaddii ku tiila caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ay lahaayeen qolooyinkii Masaarida. Sidaa darteed ee la amrana inay kaga baxaan 72 saacadood Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waa mid aynu soo dhaweynayno. Dowladda Masar waa dowladda aynu leenahay ee cadowga inoo ah, lana safatay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland la safatay. Sidaa darteed Masar annaga wax alle wax naga dhaxeeyana maba jiraanba. Waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland tallaabadaasay qaaday waa mid ay ku saxsanayd, waa mid aynu ku soo dhaweynayno. Guushaana waxaa iska leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama cadowgayaga ee magaranaysa madbacadoodii ku tiilay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland albaabada loo laabay. Waa guul usoo hoyatay dhammaan shacabka Somaliland oo hormuudka uu ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Haddaba taa marka halkaasaan kaga gudbo. Sidaad ogsoon tihiin ama intiina badan ee aanan ogeyn ama dadka dhallaanka inayna ogeyn baa laga yaabaa, 8 sano ka hor wixii dhacay ama 9 sano ka hor ee ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland badankoodana way ka warhayaan. Sidaad ogsoon tihiin, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee aada ogeydeen, Ilaahay raalliha ka noqdee, in afgembi lagu sameeyey Ee wasiiro gaaraya 10 inay iska casileen haddaysan ka badnayn, taasoo macnaheedu ahayd fashilaad in la fashiliyo xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo. Bal u fiirsada haddaba, shacabkana laga hor keeno, maadaama uu ku wareejiyey bay ahayd xilligaa guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Kulmiye, madaxweynaha haatan jooga, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Sidaa darteed taa tul la mid ah ayaa ku soo socota xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeynka uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Annaga waxaynu ku qasbannahay in aynu bulshada u soo gudbinno waxyaalaha dhacaya ee xukuumadda Somaliland iyo dalkan barakaysanay Somaliland. Cid alle ciddii hagardaamo ku wada, ama ha u dhashaan Somaliland ama yeese u dhalna waddamada jaarka ha ka soo jeedaan, inaynu u soo gudbino waxay u maleegayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Somaliland ayaynu ku qasbannaa. Cid aynu marti kaga nahayna ma jirto, cid aynu u danleynahayna ma jirto, shakhsiyaad aynu u danleynahayna ma jirto, xisbiyaynu u danleynahayna ma jirto. Sidaa darteed dalka iyo dadka iyo xukuumadda waxa ku soo wajahan in aynu bulshada la wadaagno waa mid aynu ku qasbannahay, annagoona cidna weji aanan ka doonayn. Haddaba xaafadaha ka mid a magaalada Hargeysa, xaafad ka mid ah la yidhaahdo New Hargeysa, weliba xaafadaha cusub, baryahanba waxaa ka socday shirar. Shirarka ka socday, go'aanka ka soo baxay waxa weeye in xukuumadda madaxda uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, dadka ku haybta ah Saciid Sulub marka laga reebo, laakiinse Saciid Sulub ku hayb ah, in ay iska casilaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, taasoo laisleeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ha lagu fashiliyo xukuumadda oo madaxda ka yahay Madaxweyne Muuse. Horta waxaynu leenahay waa mid subxaan Allaha. Go'aanada halkaa ka soo baxay waxaa ka mid ah, waa hadda marka laga reebo wasiirka Siciid Sulub marka laga reebo, laakiin waxa ku hayb ah, ama ha noqdo agaasime, ama ha noqdo agaasime ku-xigeen, ama ha noqdo wasiir ku-xigeen, ama ha noqdo mataqaanaaye wasiir, waa marka laga reebo Siciid Sulub, inta kale ku hayb ah waxaa loo sheegay in ay iska casilaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkaasna waxaa laga soo dharaandhiriyey, weliba rag siyaasiyiin ay soo dharaandhiriyeen ee arrimahaas dhowr habeen ay u fadhiyeen New Hargeysa, weliba xaafadaha cusub eegada ama xaafadaha jadiidka ah ee New Hargeysa laga dhisay shirarkii ka socday. Waxaynu leenahay rag siyaasiyiina baa ka dambeeyey arrinkaa, waana wax loo wado in xukuumadda Somaliland lagu fashiliyo. Sidaa darteed laakiinse waxa ayaan daran ah annaga oo haddee ka maqan waddankii inayna ogaana hagardaamada lagu wado xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirsada, laakiin sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland sababtee arrinkaa ee u ogaa waayeen maxay tahay? Waa tan keliya aynu isweydiinayno, waayo waddanka waxaad moodaa dadka jooga iyo annagoo ka maqan inaynu kaga lex jeclo badan nahay annagoo ka maqan. Waxaynu faraynaa ciidamada sirdoonka Somaliland, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, shirarka ka dhaca habeenkii albaabada laisku soo xirto, la rabo shirarkaas in waxyeelo lagu gaarsiiyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, sida loo fashili lahaa in ay ka hortagaan baynu doonaynaa, weliba nimanka sirdoonka u ah ciidanka maxay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaynu faraynaa ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, sida annaga wararkaanu u helayno si la-eg iyo si ka badan baad u heli karaysaan. Sidaa darteed lama gara waayin shirarka halkaa ka socda dhowrka habeen ee xukuumadda loogu shirayay sida loo fashili lahaa ee wasiirada ku haybta ah Saciid Sulub marka laga reebo, laakiin dadka ku haybtaa siday isku casilayeen, isku casili lahaayeen. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, arrinkaasu waa arrin xaqiiqo ah ee sirdoon ah ee weliba aynu soo ogaanay. Ha arrinkaa hadduu dhacana mas-uuliyadda waxaa iskale raggii ku shiray New Hargeysa xaafadaha jadiidka. Sidaa darteed waxaynu leenahay xukuumadda waa inay il gaara ay ku haysaa arrinkaa.
Annaga waxaynu u taagannahay wax kasta ee Somaliland ku soo socda in aynu ka hadalno, bulshadana aynu u bayaanino. Markaas sidaan leeyahay in anigu shaksi aana duulaan ku ahayn, inaana shaksi anigu duulaan aanan ku ahayn, xisbina duulaan aanan ku ahayn, ee laakiin wixii jira inaynu sheegno waa mid aan la huraynin. Waayo, qarankan nin walba halka uu ka joogo inuu ka difaaco ayay waajib ku tahay. Ninka furunta hore jooga inuu difaaco qaranka ayay waajib ku tahay. Ninka ku jira baraha bulshadana inuu difaaco qaranka oo afkiisa uu ku difaacana waajib bay ku tahay. Oo cadowga Somaliland, ama ha noqdo mid gudaha ku jira oo Somaliland deysar ah iyo mid dibadda joogaba, in isku si oo ula dagaalamo qofka ku jira, ma garanaysaa, baraha bulshada oo sidoodoo kale ah. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waxa ay wax ka weyn hadday dhacaan, mas-uuliyadda waxaa qaadanaya raggaa siyaasiyiinta ahi, magacyadoodana aynu soo sheegi doono inkastoo aan hayo. Hase ahaatee laakiinse waxaynu leenahay ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland in aad badisaan dhaqdhaqaaqiina, in aad badisaan, ma garanaysaaye, wardoonkiina, in aad magaalada Hargeysa waxa ka dhacaya in aad ka warhaysaan. Sidaa darteed waxaan ku soo gabagabaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdu kaga jiro Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyneyaalkii soo maray asaga ayaa number one ah, maadaama oo MOU-gii loo bedelayo heshiis cusub. Dowladda dalka Itoobiyana waxaynu leenahay, marka heshiiska saxdaha uu dhaco, waxaynu naga codsanaynaa in aad deg deg ku soo gaartaan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakatu.